Hadda kahor baa waxaa dhacday nin aad iyo aad naftiisa uga xadgudbay. Yacni markaan leeyahay naftiisu ku xadgudbay, yacni wuxuu ahay nin khamriga cabo, nin wuxuu ahay wax walbo xumaana sameeyo, ninaan Ilaahay caabudin subxaana wa tacaala. Intaas buu samayn jiray. Halkaasi markuu marayo baa maalin maalmaha ka mida ninkii waa u geeriyooday. Ninkii waa u geeriyooday. Dabeetana naftii markay ka baxday, dadkii waxaa la wareedha ninkani waxaa la yidhi waa nin caasi ah, nin Ilaahay caddeeca ma aha, sideen u duugeynaa? Marka ninkii waa la deeriyey oo waxba yaraatee inta dhaqay duuga waa la waayey magaaladii dhanba. De waxaa la yidhi waa nin caasi ah, nin caasi ahne oo Ilaahay ku caasin jiray, khamrada cabi jiray, seen u duugeynaa? Adig intii markii meeshii maraysa, canug hal canuguu dhalay. Canugii arrintii aad buu uga xumaaday, waa u murgay. Meydkii aabiis buu marka meesha ka qaaday, meydkii aabiis buu meesha ka qaaday, waana u dhaqaaqay meel duhurkaasuu iska tegay. Waxaas dhahay, nin meeshaan cidlada ah aabbaha ku duug. Asigoo marka meeshii meydka ku duugayo baa nin reer baadiyaa soo agmaray. War waxuu dhahay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, aniga aabbe ninkan muxuu kuu yahay? Yacni ninkan aad dishay muxuu kuu yahay? Marka wuxuu yidhi, ninkan aabbahe waaye. Oo ninkan hadduu aabbaha yahay, aawo maxaa lagula duugi waaye? Aawo dadkii qaraabada? Aawo dadka ehelkii aheedeen? Aawo intee ka baxeen? Marka canugii aad buu u xishooday inuu yidhaahdo aabbahay saan iyo saan buu ahaan jirayoo dadkiina waa ay soo deeriyeen, wuu ka xishooday. Dabeetana waxuu dhaha, balni waa kula caawinayaahe, bal meeshaan yacni meesha iska meydkii la duugay, godkii buu qoday, waxbuu ka caawiyey. Markuu duugeen, marka oo godkii la geliyey oo la duugay, baa ninkii reer baadiyaha ahay gacmuhu kor u qaaday, Ilaahay buu baryey. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahayow, aniga addoon baan ahay oo faqiir ah, adina Rabbi baa tahay qani ah. Ani hadduu maanta qof ii soo marto, Ilaahay waxaan jeclahay inaan wanaajiyo sooro. Ilaahay Rabbi raxmaan, ninkan adoo kuu soo martay, Ilaahay maanta u dembi dhaaf. Dabeetana ninki waa iska tegey. Canugii habeenkii iska jiiftay. Marka habeenkii markuu jiiftay baa habeenkiibuu marka wuxuu ku arkay riya aabbiis, aabbihiisii oo Ilaahay u nimceeyo oo barwaaqo iska haysto. Markaasu wuxuu yidhi, aabbow, nin fiican maad ahayne, maxaa ku helay? Markaasu wuxuu ku yidhi, wiilkeygiiyo ducadii ninkii reer baadiyahay baa Ilaahay ii aqbal, Ilahay una i dembi dhaaf. Marka dadkao dhan waa dembaabayaan, qof walbana khalad waa ka dhacaya, dadkao dhanna yaa yani yaa loo qabanaya. Qofkii loo naseexan karo ha loo naseexeeyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.